Diinta lagu sheegay, ma fahantay? Hooyada aabaha inay ka xaq badan tahay saddex jeeraa diinta lagu sheegay. Waragoo maalinta yoomal qiyaame xaggee la aadi doonaa? Ilmaha la dayacay, ilmaha maamooyinka lagu garaacay ul. Haddii cunugaaga lagaaga dhigo, walaal, wax ka xanuun badan ma jirto. Ul lagugu garaacay cunugaaga haddana aan iska fogeyn karin, wax ka xanuun badan ma jirto.
Waa sax wey, aad iyo aad.
War adduunkan wax yar weeye, meel noola soo jira, Allahu aclam. Dad shalay social media noola joogaa maanta qabri ku jiro. War Ilaahay usoo noqdo. Nolosha social media keliya ma aha, nolol badan baa jirto, wax badan baa jiro. Walaad waa laisla wada dhalay. Shalay markaad doonanayso ayadoo gabar qurux badanoo dhabankeeda cas, markaa reerkaada u gogol fadhiisanaysay, maad ogeyn miyaa inay, ma garanaysaa, Caasho gabar fiican ay tahay? Haddii aad dhehaysidna sixirka waa lagu soo barbaariyey, shalay markaad shukaansanaysay maad ogeyn miyaa?
Ha, uu iska hadlaya, ha, oo ciyaar buu ku jiraa.
War waxaan xisku leeyahay gabadhaan rabaa inuu uu, ma garanaysaa, ceebaysto gabadhan. Hadda business iyo waxba Nairobi u aada ee furanaysaa, niyadeeda dhisanaysaa. Waxaa layidhi haddii ilmaha lagu siinayo, anigu waa la sheekaysta, haddii ilmaha lagu siinayo mas-uuliyadda hooye aan ka arkaa layidhi, ma fahantay? Mas-uuliyadda hooyanimayna raadinaysaa hadda inay, ma garanaysaa, nolosheeda dib u saxdo, adduunyadeeda maaragtay, ay tiraahdo waa kana oolaadeeda hala isiiyo. Ma fahantay?
Way.
Marka ninkan waa xanuunsan yahay. Inaa adeer inaa meesha soo saartaaba qalad ahba. Dameerka dameerka kala jino sheegadka ah oo midgaanka ah, sheegad wey. Nin nasaba sidaa kuma dhaqmo. War ninka nasabka ah wuu kaa dagaa. Marka ilmaha markaa kala tagta, ilmahaaga iyo filinkaaga dhan wuu ka baxaa, banaankaasu kaa maraa. Ninka naagtuu jecel yahay wuu raaraadsadaa, soo maga? Nin naag mar hadduu naco, wallaahi bilaahi tallaahi, garoortaada meeqa waay xataa ma dhaho.
Ha, dee laguma, dee waa runtaa, dee wataa cidiba kusoo salaami weydo, waa runtaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa sidaas dee. Hadduu irabo guriga kamuu dibad baxeen. Hadduu irabo guriga banaanka ugumuu baxeen, wuu joogi lahaa.
Haddii waa ku jecel yahay ninkii, dee waa runtaa, gurigu kula joogi lahaa.
Wuu joogi lahaa, okay. Hadduu, ma garanaysaa, fiiri, ninka ragga ah markuu wax naco banaankaasuu qofka ka maraa. Markuu qofka jecel yahayna wuu wadwataa. Ninkan Snapchatkiisa xataa gabadha waa ku arkay, wuu soo geliyaa.
Wuu soo geliyaa.
Snapchatkiisa, yes, wuu soo geliyaa.
Way.
Bastard, bastard dhala wey.
Haya, anigu waa dee tegey haddaaye.
Waxaana ka codsanayaa dadka la jooga meeshay joogaan ninkan inay qabtaan ay dacweeyaan gabadhan, cadowgan ka reeban, cadow waaye.
Ha, maya.
Xilihaagii cadow ku noqo, walaa waa habaar aakhiro. Walaa war badan baa yaala, oolaad la dayacay, dumarkii oo la bahdilay, noloshii oo lagu ciyaaray, adduunkii oo qabweyni sooma. Dhulka waxaa la yidhahdaa si qabweyni oo maaragtay xoog la haddaa ugu socota, aakhiro waa lagu weydiinaa laleh.
Ha, waa runtaa.
Dhulkiyaa lagu weydiinaa aakhiro, qof bili aadan oo mas-uul ah ka tahay ka war.
Waa runtaa wey, waa khatar wey halkaas, aad iyo aad. Gabdhaha ayaan lagu ciyaarin, gabdhaha aad iyo aad.
War Dumarka yaa lagu ciyaaray? War dumarka waa in la dhasheen, waad dhasheen, waa in la dhalatay, waa dhali doontaan, waa in dhaxday. War Ilaahay ka baqa, noloshan wax yariis waaye, wax yariis. You never know intaad noolaanaysid, mataqaanid. War hadduu maanta Ilaahay waaga kuu bareysiiyey, galabta inaad gaaraysid ma ogid.
Ma ogid, waa run.
Ilaahay laga baqo. Nolosha social media keliya ma ahan. War qoftan hadday wax kuu dhashay, waxay kuu dhashay adduunka ku anfacayo ku hayso. Haddaan ku haysan karinna banaanka ka maro, ilmahaaga dusha ka ogow.
Ha, maye, waa laakiin dee niyow rag badan oo cabanaya.
Horta Sheekan ku ogaada in adeer.
Haye.
Nimanka gabdhaha ku ciyaaro waa nimanka hooyooyinkood lagu soo ciyaaro, tarbiyadda logaaga ciyaaro, oo hooyo keliya soo korisa, tarbiyadda logaaga ciyaaro waay.
Way.
Celiso maxkamadda.
Aniga maalintan soo qaangaaray, ana hadda gabar aan ahay, sax? Hooyada intay ila fadhiistay waxay tiri: "Gabaray, sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo sharafteenaba gacantaadii ku jirtaa, is ilaali, raggana ha ku ciyaarin, xaqna ha gelina," lagu dhaha. Haddii nimanka saa la dhihi lahaa, tarbiyadaas loo sheegi lahaa, aabooyinkooda la fadhiisan lahaayeen, wallaahi gabar kumayna ciyaarin.
Ma ciyaareen, waa runteed.
Never gabar kumayna ciyaareen. War wiilkaaga waxaa lagu soo barbaariyaa inay, magaranaysaa, xilihiisa uunan xumeynin. Waxaa lagu soo barbaariyaa gabadha u dhaxda inuu qiimo iyo sharaf u yeelo. Ilaa shalay markuu doonanayo qiimo iyo sharaf u yeelo, ilaa banaanka kama wadan, dad buu ka watay.
Waa dad buu ka watay, waa runteed.
Banaankaas muu shalay ka watay? Waa may. Wuu soo galo fadhiistay, "Anigoo hebel hebel ah gabadhiinaa rabaa," ayuu dhahay. Waa la siiyey, si sharafaa loo siiyey. War baxa wariyaa, midgaan baa tahay, gabadheena kuma siinaa lama dhihin. Gacantaa laga saaray, ma israbtiin? Waa ka gabadhii waan ku siinay. Wuu kaxaystay. Haye, ma dhabankaasuu u yeelaa? Ma saa buu u galayaa?
Maye, waa qalad.
Gabar hooyadeed gurigeeda sharaf iyo qiimo ku joogto, dhabankeeda caddaay. Maanta markaa xaraysato inay dhabankeeda habar madoobaato u ekaato waa qalad.
Waa qalad wey, waa runtaa, halkaas waa qalad.
Marka ragow, ragow, isa soo saxa. Ana waxaan dhahayba qabta markay dhacday nimankii maskaxdii baa
Maxkamadda anaga daawooyinka ma soo qaadan, nafisa u baahannahay.
Maya, ha nafista, ha nafista, najaxe daaya.
Ani daaweyn ma qaato. Hello, excuse me, waxaan jiraan sheegayaa, ani daaweyn ma qaato.
Daawo ma qaadato, waa runteeda, ha, daawo ma qaadato.
Anigu Daawooyin ma qaato. Midda kale aan kuu sheega waxay tahay, nimankan qabta markay dhacday horta raggii Soomaaliyeed way u dhamaatay.
Waa halkii qabtaasay dee dhibaatada ka halkaasay ka bilaabantay.
Halkaasay dhibaatada ka yimaadeen, kulligood xiskay wada noqdeen.
Sax.
Haddana TikTok markuu soo baxay horta 2013 ilaa up to now adduunyadu way qasan tahay. Nin fiican ma jiro. Dumarkii waa iska qiyaali noqdeen, gabdhihii qiyaaliya loo sheegay, raggii qiyaali bay noqdeen, noloshoodii gabeen, reerkoodii gabeen, futurekii hore dhan maba laga fikiraya. Waxaa laga fikiraya maanta maxaa cunaa, maanta maxaa cabnaa, social media, taleefon qaali ah, libis, wax kale lagama fikirayo. Ma fahamtay?
Maxkamadda muud ha naga gashahay, baliis, nafisa u baahannahe.
Farduusay, iscelceli.
Abaya, aan dhamaysta qaale. Ilaa adeer, marka inteena meesha ku saaran gabadha faataxada u marno inuu Ilaahay awlaadeeda soo celiyo, inuu ninka Ilaahay cadow, ninkan cadowga inuu Ilaahay ka qabto. Ma fahantay? Inuu ma garanaysaa maskaxdeeda iyo qalbigeeda Ilaahay uu ilaaliyo. Maanta hadday bacaha aruuriso, annagaa dad u ah, annagaa Soomaali u ah, annagaa nagula caynayaa beri soo mogid. Faataxada loo maro gabadha. Salaamu calaykum.
Maxkamadda harwiilkii muu baxay?
Walaal, ku soco si loo kala horeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soco walaal, adi haddaa ku xigta.
Ana aniga haddaaban soo galee. Maye, waxaan arkay hadda wuxuu soo dhigay wiilka Snapchat.
Laga horreeyay, xabiibti.
Adiga maa ku xigee? Sorry.
Dadka kala hormari.
Anigaa ku xiga u malaynaya.
Ina hadashe dhise madiga hormari.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Arrinta waxaa laga hadlaya Caasho yar Soomaa iyo ninkii ay kala tageen.
Maye, waxaa laga hadlayay beri khudradda lasoo jebinaya, mooska iyo tufaaxa iyo liinta iyo soo doono hagaa noogu kaalay.
Hadda ma kiniinka horta kowna siisid, maxaa noo caynaysaa adiga? Caadi iska dhignoo.
Dee waaba saaran tahay sodiga hadda, maxaa laga hadlaya ad ina weydiinaysaa wasala cale.
Lakana jigraad kaale adiga maxaa laga soo jaamacadda jigraadka maa kasoo baxda? Anyway, maasha Allah, Caaisha Ilaahay baa subxaana watacaala uga raayay meeshii Yurub ahayd. Walaa waxaaba dhihi lahaa baaba kuba soo noqonin, maasha Allah. Gabadhaa yarta ah oo maaragtay ku dhibtootay wadamadaanetiyo ilmihii lagaga qaatay niyad xumo oo heelowgaana muxuu isku soo qorqoraa markuu arkay gabadha inay maasha Allah ka rays maaragtay ka raysatay wadankii iyo oohintii habeenii maalin iyo maaragtay dhibaatadii aysan waxba ka qaban karin caruurteedii oo midba meel lagu haysto. Aad baan uga xumaan jiray gabadha. Abtigay baa dhalay, aan walacaad ba aqaanay, Ilaahay ha u raxmee, laakiin wallaahi arrin aan caadi ahaynaa ku dhacay. Ilmo yaroo hooyo aabba midna u joogin, walaal la dhasho u joogin, ma aragtay, wadan qurbaa ilmo yaryarantay ku dhashay, immediately dadkii ay wax u dhashayna aan gacan qabanin, wax gacan qabtoo wanaagsanna aysan helin. Aad iyo aad waa waxyaabaha maaragtay meelahan aan joogno aad iyo aad ay gabdhuhu ugu dhibaataysan yihiin, special kuwa aad u yaryar, ayagoo yaryar inta yimaada ayagoon guurkii ka fiirsan hadba mid isku qaadayo. Laakiin waxaan leeyahay Caaisha, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala farxaddaa maanta muujinaysid iyo mid ka badan Ilaahay ha ku siiyo. Habriir macaan, abti, eeda macaan ama ina abti, owlaadaadina Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo. Dadka qabiilada halkaan sheeg sheegayo, ninkaan la leeyahay qabiilkaasuu yahay, reerka uu ka dhashay dadka Soomaali ugu wanaagsan weeyaan. Isaga iyo gabadha reerkay ka dhasheen labadaba waa dad wanaagsan. Ha ahaatee nin xun qabiil lagama waayo. Hadduu qabiilka lagu sheegayo uu yahay, I don't know. Dadka qayb waxay leedahay ma aha, qayb waxaa leeyahay waa tahay, I don't know aniga. Laakiin qabiil maxaa waxba iima taraaye. Asaga wuxu uu sameynayo oo ah ma aragtay in ilmihiisa untuu dayacay, asaga socialka u dhiibay. Haddaa waxaan arkaya gabar weydiinayso dhahayso, waxaan arkaa, waxaan maqlay in Uu yiri wiilkayga anaa dhiibay. Of course interviewgu waa duuban yahay, ninka Khaalid Mulah la dhahayo buu ka duubay isagoo dhahayo waa heen waaye because of shaqadii aan shaqaynayo la aligeed wiilkayga waan dhiibay.
Kan la yidhaha horta Khaalid Mulla, kaasi isagu waa isaga waxba isku yihiin, waa isku reer miya isaga?
Qabiil ahaan sida la sheegaya waa isku reer.
Ha, okay.
Laakiin ma aqaanin
Maxkamadda luuqa fiiri.
Haye, haddii ay isku reer yihiin oo ay ilmaadeer yihiin, maalintuu gabadha yar uu lahaa anigu ma dhalin, weliba meesha uu ku wareysanayay muxuu ugu celin waayey marka uu la dhahayay, weliba uu ku dhaaranayay uu lahaa aniga hal wiilun bay dhashay? Ilan taa macnaheedu waxa weeye gabadhan anigu ma dhalin buu ka wadee.
May, waa loo jeeday inuu lahaa gabadha anu ma dhal gabadhan. Ilaahay amarkiis wiilkii gabadhaaba aad isaga ugu sii eg. So waad aragtay maahan?
Haa, waan arkay, way egtaa.
Ina gabadha aaday uga egtahay, subxaana watacaala, subxaana Allah, waad yaabaysaa.
Maxkamadda Daahir bay Caaisha u tagtay, marka waa lagu xumeynaya, ma garatay? Ku socda.
Daahirku muxuu ahaa?
Calisow qolkiisa bay tagtay, marka nimanka ku xumeyn bay ka wadeen.
Ah, okay, waa qolooyinkii libaaxyada raadin jiray iyo haa diyaaradihii iyo haa qolooyinkii baa iska.
Waxaan social media jooga cidna ma matalaan oo qof walba hun gurigiisa leh iyo koobkiisa uu ku joogaa ma ahine, qofna ma matalaan. Daahir laftirkiisu danihiisu u joogaa, cid uu maaragtay uu matalo ma jirto. Qabiilka uu leeyahay uu ka dhashay, kan kaleetana waa kadaalika, cid cid isku diri kartaa ma jirto. Ha ahaatee ayagaa dhexdooda challenge ka jirtaa, waa runtaa oo dhexdooda challenge baa ka jirta qolyaha TikToka joogo. Maxaa la yiraahdaa, waana laga yaabaa inay sidaas la adligeed because qaalimullaha ma waan arkay muu jeclo Daahirka laftirkiisa way isduqeeyaan aalaaba. Marka maybe, laakiin I think waxaan u malaynaa maxaa la dhahaa, waraysiga qofta la dhaho Caaisha inay dambeysay iyo kan isaga uu Khaalid Mullah ka qaadayo. Anyway, waa ka guul, waad ka raysaan leeyahay. Ilaahay farxadaadaas gabadhaasetiya laha u siyaadiyo, owlaadeeda iyo owlaadaha Soomaalida oo muslimiinta oo dhan oo maqana Ilaahay ha soo celiyo. Waana idinka waana.
Waay.
Maxkamadda ma ku socdaa inaad?
Ha, sii dawlal ha.
Waan ku salaamayaa. Walaal, horta waxaa la yaab leh laba qof markay kala tagaan waxa dib hadalhaynta u dhaliya. Wiilkani wuxuu rabaa sida loo jeedo inuu kusoo caanbaxo, waayo hadda wax maaragtay hadaloo yaalay ma jirin. Markaa sidaan anigu u fahmay, wiilkan cidima taqaan, Caaisha yar baa la yaqaanaa, ina yaroo maaragtay social mediaha aada looga yaqaano oo lagu hadalhayo oo saameyn beryahan dambe weliba leh weeyaan. Marka wuxuu rabaa isagaa damay, isagaa maaragtay aan la hadalhayn, cidi aqoonin. Berigii interviewga Khaalid Mulla ka qaaday xilligaasaa ugu dambeysay in lasoo hadal qaado. Yaa yaqaana wiilkan? Cidima taqaano. Marka wuxuu rabaa in lagu barto gabadha yar. Laakiin maanta qac bay ka yeedhsiisay. Wuxuu islahaa way soo ooyiyo, waxay odhanaysaa ha iga qabtaa, iga celiya, laakiin qac bay ka yeedhsiisay. Umay soo jawaabin ee ficil bay ugu soo jawaabtay. Waxay ugu soo jawaabtay sawiro ay leedahay de wal anigu waan kaa gudbay. Maxaad ii hadal haysaa de? Ay anigu waxaan ahay, anigu halkii aan taagnaa waan ka gudbay, horaan uga socday. Inaan ku hadal hayana iyo xilligan la joogo uma qalantid.
Way ku jeejeesaysa soo maaha?
Yes, way ku jeesjeesaysaa. Marka inankan waxa ka dhaadhici weyday, sometimes when you change, people ma qaadan karaan, waxay isleeyihiin halkii uun baad joogtaa. Marka anigu waxaan arkaa wiil qaraarayo, gabadha ku qaraarayo oo leh maxay haytay isoo xasuuso ee masayray maaragtay gabadhan yar ee Caysha. Ilaahi subxaana watacaala ubadkeeda ha u soo celiyo, laakiin ficilka ay muujinaysaa hadda waddo fiican bay haysaa. Qalbadeedi iyadoo maydhan, soo nasatay, soo faraxday ayay imanaysaa. November maxkamad bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala maxkamadda tii ku guuleysatay ubadkeeda lagu soo celiyo Ilaahay ha uga dhigo. Waxaan dareemayaa inay irnaji badan lasoo noqonayso, farxad badan lasoo noqonayso, kasoo baxayso booskii hooyanimada lagu talagalay. Marka haddii anigu hididiilo wanaagsan baan u arkaa. Waxaan leeyahay hadday maqlayso ama la iga gaarsiin kara Caaisha, cid yaqaana la hadli karaa, ninkan zero ka dhig, waxba ha ka soo qaadin, ku socoto kuwa. Asalaamu calaykum walaalo.
Horreyn soo hadlaa.
Maye,
Mawna siiya please. Mar hore iyadaa degtay ugu soo horreysay. Ku soco, Mawna.
Ayo.
Mawna sweet.
Aniga miyaa markii waan ka dhacay maaqa waxba iga
Qofkan abaa u qoran tahay, please mood ma geli kartaa?
Mawna sweet.
Qofkaas muu ka galo.
Qofkan soo galay meesha qubqacda haya, inagu maqaaxi baynu ka shaqeynaa, waa ahayd muud ku soo gala. Haddaydaan garanayno hoosta ka dhagaysta, sala calahayna dawakhinina.
Maxkamada ma hadla anigu.
Leyla ay hadal, gabadhan Leyli ma hadasha? Leyla.
Xaligii waa lagaa soo horreeyay ama mase galay.
Haa, siidaa.
Marka hore waa idin salaamay. Marka xigtana anugu gabadhan kolley ifadda maxaa ugu xun? Dumarku wax kaleba u dulqaataan, gaajo iyo dayac dirxmo u dulqaataan, laakiin in ilmaheeda lagu shaabugeeyo uma dulqaataan. Maalintaasi miciya ayna lahayn la soo baxaysaa. Video baa arkay gabadha ay inankeeda saa u fiirfiirsanayso. Wallahi ani hooya ah, caloosha iga xanuuntay. Ilmahaygu inta iskoolka iga maqan yihiin baa u xiisaa, wax kalaba daaba ay saa u fiirinayso dayaciisa. Markaas maanta iyadaa isku mashquulsan. Ragga qaar baana jira iyagoo ku doonayno ku jecleen, markay kaa tagaan maxaa weeye micnahoodu? Hana dhiman hana noolaan, ina jeclow, cidina iyo noloshaada soo gelin. Markaas iyaga murtaax bay noqonayaan, niyadda u dhismaysa. Mar allaale markay arkaa inaa nolosha ka baxday baa xanuun ku dhacayaa. Haddaa kusoo laabatay naf kuuma haya. Marka wiilkan wuu xanuunsanaya, soo daweeyo. Gabadhana maasha Allah, iyadoo dhan dheeman bay noqotay, iyadoo oolba gabadh qurux badnayd ahayd. Ilmaheedana Ilaahay ha u soo celiyo, ilmaheedana Ilaahay u soo celiyo. Waa naag nool, waa hooyo fiican, waa hooyo ilmaheeda ka walwasha. Markaas orodoo isxidhxidho isdawee baan dhihi lahaa naagaha Soomaaliyeed ninkan.